بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 224aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horreysa Suuratu Talaaq, wuxuuna ku egyahay aayadda 12 ee isla Suuratu Talaaq, oo ah insha Allahu tacaala aayadda ugu dambaysa suuratu Talaaq. Suuratu Talaaq waa suura madaniya, waxay ka mid tahay Qur-aankii Nebiga ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam intii uu ku sugnaa magaalada Madiina. Aayaadkay ka kooban tahay waa 12 aayadood. Xagga tartiibka waa suuraddii 65aad markii Qur-aanka laga soo tiriyo dhanka Faatixada oo loo soo tiriyo dhanka Suuratu Naas. Maadaama suura madaniya tahay, qaabkii suwarka madaniga ahaa ayay u hadlaysaa suuraddu. Axkaam usrada iyo qoyska ku saabsan ayaynu ku arki doonaa. Magaceeda ayay ka muuqataa Suuratu Talaaq. Suuratu Nisaa'i Suqrana xataa waa lagu magacaabaa, suuraddii haweenka ee yarayd. Axkaam furiinka iyo ciddada iyo nafaqada, axkaamtaas oo dhan ayay suuraddu wax ka taaban doontaa insha Allahu tacaala, waynu arki doonaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogaho, gaalo iyo Islaam labadaba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh oo aakhiro mu'miniinta keliya u naxariista. Yaa ayuha nebiyu, nebiyow, idaa dallaqtum, markii aad furtaan, annisa'a, haweenka. Idaa dallaqtum ay idaa aradtum tadliiqahunna, wa idaa qara'ta alqur'aan adoo kale weeye. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa dallaqtum ay idaa aradtum tadliiqahunna, markaad doontaan inaad furtaan haweenkii, annisaa, haweenkii, fadalliquuhunna, ku fura, liciddatihinna, ciddadooda, oo wa axsuu, kooba, alciddata, ciddadii kooba, wattaquu llaaha, Alle ka baqa, Allihii rabbakum, ka idin tarbiyeeyey ahoo maaragtaaye marbuubkiinna. Laa tukhrijuuhunna, ha saarinina, min buyuutihinna, guryahooda haweenkii ha ka saarinina.
Walaa yakhrujna, yay iyaguna bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, xumaan, xumaanta oo mubayinatin cad. Wa tilka, taa aynu ka soo warrannay, xuduudullaahi, Ilaahay axkaamtiisii weeyaan. Waman yatacadda, markii qof ka tallaaba, xuduudallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta iyo xuduudda uu jideeyey, faqad dalama, kaasi wuxuu dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Laa tadrii, ma ogid, lacalla Allaaha, Alle xaqiiqe inuu ku yahay, yuxdisu, inuu soo darrisiinayo oo keenayo, bacda daalika, intaas ka gadaal furriinka ah, amran, arrin iyo markaa waxa weeye wax cusub inuu keenayo. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda nide iyo dhawaaq nebiga loo dhawaaqayo waa lagu bilaabay, kadibna waa la jamciyeeyo iyadoo marka ummaddiisii warka loo dhigayo iyo nebigaba sala Allahu calay wasalam. Alle wuxuu yidhi: Nebiyow, adiga iyo ummaddaadu haddii aad doontaan haweenkii inaad furtaan, fadalliquuhunna liciddatihinna, haweenka ciddadooda ku fura, iyagoo ciddadoodii aysan ahayn ha furinina. Wa axsul cidda, ciddadana kooba. Waayahay, marka ciddada la leeyahay haweenka ku fura waa tuma, maxay tahay? Sida ugu caansan xadiis Ibnu Cumar baa ugu caansan oo halkan oo kale culimmadu ay soo deliishadaan iyo mufasiriintuba. Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu furay xaaskiisii iyadoo aan daahir ahayn oo dhiiggii caadada ku jirta. Kadib Cumar ibnu Khadaab oo aabbihiisa ayaa nebiga u sheegay sala Allahu caleyh wasalam in Cabdullaahi ibnu Cumar xaaskiisii furay iyadoon daahir ahayn. Nebigu wuu cadhooday. Kadib wuxuu ku yidhi: mur falyuraajicha, amar oo ha soo ceshado, kadibna ha haysto ilaa ay ka daahirayso, haddana ay caadadii ka helayso, haddana ay ka daahirayso, markaa hadduu rabo ha haysto ama ha furo. Tilka ciddatullaahi, ciddatu alatii amara Allahu biha. Taasaa waxay tahay ciddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray in haweenka lagu furo. Marka ciddada Ilaahay uu leeyahay ku fura waa haweenkii iyadoo daahira aana loo galmoon. Macnaa halkaas markii aynu able ablayno, culammadu fiqhi markay ka warramayaan dalaaqa laba arrimoodba waa uga warramaan, noocyadiisa waa ay ka warramaan, oo inta noocu noqonayo saddex bay u kala qaadaan: dalaaqun sunniyun wa dalaaqun bidciyun wa dalaaqun laa sunniyun walaa bidci. Waxay kaloo uga warramaan axkaamta shantahay ma ku dureeraysaa mise ku dureeri mayso, macnaha waajibkii iyo sunnihii, xaaraamtii iyo karaahiyadii iyo ibaaxadii, iyaguna ma ku dareerayaan. Labada dacoodba culammada markaas waa uga hadlaan. Tan hore haddii aynu ku hormarro, dalaaqu sunni wuxuu noqonayaa taa nebigu caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam oo uu leeyahay taasaa waxay tahay ciddadii Ilaahay amray haweenka in lagu furo. Waa maxay? Ee haweentii in la furo iyadoo daahir ah oo aan loo galmoon, ama iyadoo haweentii uur ay leedahay, uurkeeduna marka uu cad yahay, oo bacdi riwaayaad baa ku dartay aw xaamilan, ama iyadoo uur leh. Laakiin inkastoo aan arki doono culamada isku khilaafaan haweentu markay uur leedahay, uur bayina, ma wuxuu gelayaa sunniga mise geli maayo, laakiin culimmada qayb baa ku dartay inuu sunniga gelayo. Khulaasatulkalaam, dalaaqu markuu sunni noqonayo waxaa la isku waafaqsan yahay waa haweenta markay daahir tahay, daahirkaana aan loo galmoon. Amaa haddii uur ay leedahay, uurkeedana uu cad yahay, ma sunniba mise waa nooc kale, khilaaf baa ka jira, laakiin culimmada qayb baa sunniga ku dartay maadaama xadiiska bacda riwaayada ay ku soo aroortay aw xaamilan. Kaa waa halkaa. Dalaaqun bidci, dalaaqa bidcigaahi waa haweenta in la furo iyada oo caadadii qabta oo aan daahir ahayn, ama waa daahir laakiin waa daahir loo galmooday. Labadaasna haweentii dalaaqeedu wuxuu noqonayaa bidci. Marka bidci hadduu yahay ma dhacayaa mise dhici maayo? Waa masalo iyadana ay isku khilaafeen fuqahadu. Jumhuurulmuslimiin waxay ku tagsan yihiin inuu dhacayo, inuu dhacayo ayay ku tagsan yihiin. Nebigu leeyahay saddex dhabtooda waa dhab, dhayashooduna waa dhab, maxaa ku jira? Dalaaq baa ka mid ah. Marka inuu dhacayo ay ku tagsan yihiin, laakiin rag culammada ka mid ah oo mucasiriin leh ama rag hore leh waxay ku tagsan yihiin ma dhacayo. Maxaa yeelay maadaama uu bidco yahay, Man axdatha fii amrina hada maa laysa lahu rad buu gelaya. Qofkii ku soo dara diinteennan wax aan ka mid ahayn waa lagu celinaya, ma dhacayo. Haweenkii hadduu ninku ku furo si bidci ah, isagoo u galmooday ay daahir tahay ama dhiig caada ay leedahay, rag baa waxay qabaan dalaaqaasi inuusan dhacayn. Rag baabaa markaa musanifiin iyo kutub gaara, musanafaad gaara ka qoray. Waxaa ka mid a Sheekh Axmed Shaakir oo nin mucaasir ah oo muxadisa faqiihna ahaa, kitaab buu ka qoray la yidhahdo Nidaamu Dalaaq ayuu ka qoray. Masaladaas keliyuuna ka qoray, dalaaqulbidci ma dhacaya mise dhici maayo. Wuxuu ku digdigsaday weliba oo si adag u sheegay dalaaqa bidciga inuusan dhacayn. Uu leeyahay arrinka jumhuurka waa laga saxsanaan badan yahay, dalaa'il buu u keenaya. Qofkii rabaa insha Allahu tacaala kitaabkaas uu raajici karaa, Nidaamu Dalaaq lisheekh Axmed Shaakir. Wuxuu ku digdigsanayaa dalaaqa bidciga ah inuusan dhacayn, jumhuurkana wuu khilaafay. Waa yahay, kutub badan oo dalaaqa laga qoray qadiim wa xadiisan way jireen, laakiin sheekhaasa si gaar u sheegnay. Waa yahay, dalaaqa nooca saddexaad laa sunniyun walaa bidciyun, sunnina maaha bidcina maaha, waa mubaax iska bannaan. Haweentu waa markii ay dhiiggii caadada ay ka quusatay, macnaha de'dii haweenku ay dhiigga ku heli jireen bay dhaaftay, ama maye waa saqiiro oo waa yar tahayoo dhiigba ma helin. Labadaas laa sunniyun walaa bidciyun, sunnina laguma magacaabo, bidcina laguma magacaabo. Culimmada qaar waxay ku daraan haweenta uur kale, saan sheegaynay haddeer, oo uurkeedu uu cad yahay, dalaaqa laa sunniyun walaa bidciyun bay ku daraan. Qolana saynu soo sheegnay waxay ku daraan dalaaqa sunniga ah, iyagoo xadiiska riwaayadiisa kale soo aroortay ay deliishanayaan. Axkaamta shantahay ma ku dureeraysaa? Iyana culammada qaarkood weli Ibnu Xajar iyo keyrkiisa ay soo rareen oo maaragtay dalaaqu mar buu xaaraan noqonaya haweentii in la furo, waa markii aan hadda sheegaynayo uu bidciga yahay, haween caadadii qabta ama ninku ay daahir ay tahay u galmooday in la furaa waa xaaraam, in la furaa waa xaaraan. Mar buu wuxuu noqonayaa maaragtay karaahiyo oo aan loo baahnayn. Waa haweentii hadday tahay qof saalixada oo suuban, wax cillada oo keenaysa in lagu furaana ayan jirinin, de markaa waa karaahiyo, haba bannaanaday. Abqadu alxalaal ila Allahi adalaaq buu soo gelaya. Haweentii in la fura marka waa maxay? Haween quman oo suuban oo reerkeeda dhaqanaysa inuu ninku dalaaq ka dul ridaa karaahiyo weeye. Ma ban macnaa waa bannaan tahay, laakiin karaahiyo xun weeweeho. Dee waxa reerka in la burburiyo inuu dhisnaadaa ka fiican. Mar buu wuxuu noqonayaa markaa waajib ayuu noqonayaa haweentii markaa in la furo. Allah mustacaan. Waa markii bay culimmadu leeyihiin ninkii iyo haweentii intay iskhilaafaan xakam loo saaro. Xakam waxaa loo wadaa ninka xaggiisa cid ka socota iyo haweenta xaggeedii cid ka socota loo saaray. Way shireen. Hadday shireen waxay soo saareen reerkaan inuusan dhaqmi karin. Markaana waxay leeyihiin waxaa waajiba, maadaama xakamkaasi go'aanka ay soo saareen, in reerkaa la kala diraa waa waajib. Marna wuxuu noqonayaa sunni oo waa manduub. Waxay leeyihiin waa markii haweentu ay tahay haween aan cafiifad ahayn, dhowrso akhlaaq xuno ama cafiifad ahayn, dhowrsoonayn markay tahayna, waxa weeye in sunno fiican weeye ninku haweenta inuu iska diro, iska furo. Mubaax goormuu yahay? Mubaaxa culimmada waa isku khilaafeen, ma jiraa mise ma jiro, suuro ma leeyahay mise ma leh. Qaarkood waxay leeyihiin wax suuraa oo mubaaxa uu noqon karo dalaaqu mabaleba. Qaarkoodna markaa suwar bay u sameeyeen. Adigu waa masale mukhtalafa, ma leeyahay mubaax, xaaje mubaax ma gelaya mise geli maayo. Laakiin afartaa hore tusaalayaasha aan sheegay ayay markaa fuqahadu u tusaaleeyaan wey. Cala ayi xaal, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna amraya haweenkii in lagu furo ciddadooda. Ciddaduna waa saanu sheegnay, nebigu ku fasiray waa duhrin lam yujaamichu, haweenta inay daahir tahay ninkeedina ayan is arag. Halkaa marka lagu furo waa ciddadii Ilaahay subxaana wa tacaala amray in haweenka lagu furo. Alla wuxuu yidhi ciddadii tiriya. Haa, maantii la furay ee duhriga lagu furay, duhrigaa waa tirsanaysaa. Ee hadday daatu qur'i tahay oo daadxay tahay, macnaa saddex dhiig markay hesho markaa haweentii way daahiro, way ciddadii ka baxaysaa weeyaan. Waayahay, oo dee ciddada iyo si haweenka u tirsanayaan iyada oo mufasal ah waxaynu kaga soo warrannay Suurat Albaqara ayaynu kaga soo warrannay. Aayadda tanna waxbay sheegi doontaa, qayb bay sheegi doontaa, halkanna oo arki doonaa insha Allahu tacala. Haddii aynu ka gaarro waynu ku dari doonaa, haddii Alla waa ku soo celin doonaa. Alle wuxuu Rabbigiin ka baqa, haweenkii ha ka bixinina guryahooda. Waa haweenkii markaa rajciyada ahaa ee inta la furay Ninka ay u bannaan tahay inuu soo ceshado, guryahooda ha ka saarinina oo gurigii lagu furay ayay ku ciddo tirsanaysaa, iyaguna yaysan guryaha ka bixin. Halka maxaa ku buray mahmahdii Soomaalida, naag la furayay fadhi kuma yaal. Naag la furayay fadhi kuma yaal ma jirto. Haweentu haddii rajciyo tahay, gurigii lagu furay bay ku ciddo tirsanaysaa, inay ka bixi karto, inay ka baxdo looma ogola. Waa inagii marar badan soo sheegnayo qaacida fiqiga maxay tahay? Alrajciyatu ka zawja. Haweentu haddii ay rajciyo tahay, axkaamtii xaas la qaba bay yeelanaysaa, ilee biilkii iyo nafaqadii way leedahay, sakankii iyo gurigii way leedahay. Xataa haddii ay dhinto labadii qof oo isqabay midkood iyadoo rajciyo ku jirto, way isdhexlayaan. Marka waa maxay alrajciyatu ka zawja? Haweentu hadday rajciyo tahay waa zawjada oo kaleeto, gurigii yaan laga saarin, iyaduna yayan ka bixin. Waayahay, istisnaa la geliyayo, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa haweenka inay xumaan la yimaadaan. Faaxisho maxaa loo jeedaa? Ma zina loo jeedaa ama wax kale? Culammada qaar waxay leeyihiin zinana way soo gelaysaa dala yimaada, laakiin waxa ay ku fasirayeen badankoodu waa haddii gurigii iyo dadkii ay la noolayd ay la noolaan waay, afxumo iyo cay iyo dagaal ay soo rogato oo dadkii lala noolaan waayo, ilaa waa xoogaa la furay ciil iyo car inta iska qaado iyo meesha dadkii macnaha xagga kale u rogto, markaasoo kaleeto dee haddii lala waayo guriga waa laga saaraya. Marka ilaa an yatiina bifaaxishatin mubayina, ama zinay la timi ama dagaalkaa iyo afxumada iyo qayradaasi la timi, reerkii iyo dadkii waa la noolaan waayey, markaa gurigii waa laga saaraya wey. Alle wixii marka taasaa xuduudda Ilaahay ah. Qofkii xuduudda Ilaahay ku xadgudbana naftiisa ayuu dulmiyey. Alle markaa wuxuu yidhi, war ma ogidin Ilaahay inuu gadaal ka keeni karo? Waa yahay bacda dalika amr, ay bacda dalaaq, inuu Ilaahay arrin gadaal ka keenayo. Arrinku muxuu yahay? Siday markaa nusuustu sheegtay, mufasiriintu bay ku fasireen, waxa weeyaan waa sabab xikmadda ciddada loo jideeyey, oo haddii haweenku markuu islaanta furaba la odhan lahaa hore bay ninka guursan kartaa, culays baa dhici lahaa. Ciddada sababaha loo jideeyey, ninkii 3 bilood buu xaqu leeyahay haweentii inuu soo ceshado. Waxaa dhici karta haweentii markuu furo inuu qoomamo farta dhexda ka qanino, ama iyadii ay farta dhexda ka qaniinto oo ay tirahdo war ninkaagii fiicnaa, ama aysan yidhaha haweentaadii fiicnayd. Kadib markaa maxaa la jideeyey? In la soo ceshado. Marka lacala Allaahu yuxdisu bacda dalika amran, arrin kalgacayla oo ninkii haweentii uu jeclaado ama haweentii ninkii ay jeclaato Ilaahay inuu keeni karaa dhici karahe, ciddada haweenka ku furo, ciddadana tiriya. Wayna dhacdaa wax badan, soo maaha? Nin iyo haween isfuray intaas hadda maxkamaddii noogu yimaadaan, saasaa dhacday shiikhow, xal ma leenahay? Hadda way israbnaaye, ma ujeeda? Marka lacala Allaahu yuxdisu bacda dalika amran waxa weeye inaynan qofku uusan degdegino maaragtay, haddiise ay dhacdaba kalgacaylkaasu inuu iman karo. Marka xilligii ciddad intii lagu jiray qofku marka haweentii hadday isku qancaan hayse soo ceshadan weeye. Yaa ayuha nabiy, nebiyow, idaa dallaqtum ay ida aradtum markaa doontaan, dallaqtum ay dalaaqu nisaa, haweenka furitaankooda markaa doontaan, fadalliquuhunna ku fura, liciddatihinna ciddadooda ku fura, oo waa haweentii oo daahira ana loo galmoon. Wa axsuu kooba alciddata ciddada kooba. Wattaquu llaha alle ka baqa, rabbakum Rabbigiin waaye, Rabbigiin ka baqa. Laa tukhrijuuhunna ha saarinina oo ha ka bixinina, min buyuutihinna haweenkii guryahooda. Waayo gurigii macnaha inta badan ninkaaba iska leh. Maxaa haweenka loogu tiirinayaa? Waa inay haweenku asal guriga u leeyihin inay joogaan. Walaa yakhrujna iyaguna yaysan bixin ilaa an yatiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan mubayinatin iska cad. Watilka marka taasi xuduudullaahi xuduudda Ilaahay weeye. Waman yatacadda qofkii marka xadgudba xuduud Allahi Ilahay xuduuddiisa faqad dalama kaasi wuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Laa tadri ma ogid lacala Allaha alle xaqiiqa inuu ku yahay yuxdisu inuu soo darrisiin doono keenayo bacda dalika iyo bacda dalika dalaaq furiinkaa gadaashii amran arrin. Faidaa balaqna marka markii ay faidaha qaaramna macna wey markay u dhowaadaan ajalahunna inay ciddadii ka bixi rabaan u dhowaadaan, faamsikuuna bimacruufin haweenkii haween wanaag ku haysta soo ceshada, aw faariquuhunna ama faaruqoo faraha ka qaada bimacruufin si wanaagsan. Waashhiduu markhaanti geliya daway cadlin laba markhaanti u saaxiiba minkum idinka idin ka mida. Waaqiimu ooga ashahaadata markhaantigiina lilaahi ilahay dartii ooga. Daalikum kiinaas baa yuucadu lagu waaninaya bihi kaas man qofkii baa lagu waaninaya kaana ahaaday yu'minu markaa mid rumaynaya billaahi ilaahi walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Waman yattaqi illaaha qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa yajcal lahu wuxuu siinayaa u yeelayaa Makhrajan meel uu ka baxo, yarsuqu wuu quudinayaa, min xaysu meeloo laa yaxtasib uusan filanaynin. Waman yatawakal, marka qofkii tala sarsado, cala Allaahi, Alle korkiisa, fahuwa Ilaahay xasbuhu, waa ka ku filan. In Allaha Ilaahayna baaliqu amrihi, arrinkiisa kii gaaraya, wixii uu go'aansado Alle waa kii gaara. Qad jacala Allahu, Alle wuu yeelay, likulli shayin, shay dhammaantiina, qadaran, jaangoyn buu Alle subxaana wa tacala u yeelay. Alle wuxuu leeyahay haweenkii markay u dhowaadaan ajashoodii, ajasha waa ciddadii bay ka bixi rabaan, maalmo u harsan, 3 4 beri waxbaa u haray. Markay halkaa gaaraan laba mid rago, fa amsikuuhunna bimacruufin aw faariquhunna bimacruuf. Haweenkii soo ceshada oo si wanaaga u haysta, oo weliba soo ceshashada aad soo ceshanayso inaad ku dhibto may ee haweenta inaad dhaqanayso oo ay xaas kuu noqonayso oo daacad ay kaa tahay u soo cesho. Haa, ha dhibin gabadha walaashaaya oo weliba wax badan soo dhex mareenoo dadkii kaaga sokayso xaas kuu noqotay, ha dhibin waayahay. Ama si wanaaga u faaruqa oo ciddadeedii markay dhammaato, ma u jeedaa, agtaada marka waxay ka noqonaysaa baa'ina, mid marka agtaada waxa weeyaan ay uga dhammaatay. Marka ama wanaag ku haysta haweenkii ama wanaag ku sii daaya, wax ka dhexeeya ma leh. In la isdhibaateeyo oo haweenkii la soo ceshado, soo ceshinta ninku uu ku dhibaateeyo xaaraam weeye. Alle muxuu yidhi qofkii marka, ma u jeedaa, haa, wuxuuna yidhi marka Alle wa ashhidu daway cadlin minkum ay min almuslimiin. Laba arrimoodba waa u noqonaysaa markhaantigelintu. Rajciyada markhaantigeliya. Haweentii markuu ninku soo rajciyeysanayo, laba nin oo markhaanti oo raggiina ka mid markhaanti geliya. Haweentiida heblaha waa furay, markhaanti ka ahda, waa soo ceshaday. Dalaaqana sidoo kaleeto markhaanti geliya oo laba raggiina ka mid haweenteedii heblaayaheed waa furay, markhaanti ka ahaada. Marka ma laasim baa markhaantigelintu mise laasim maaha? Rajciyada innaga madhabka Shaaficigu laba qowl buu leeyahay. Shaaficiyada qowl odhanaya waa sunna ee waajib maaha, oo ninku isagoona cidna ogeysiin waa odhan karaa haweentii, maadaama aynu nidhi alrajciyatu ka zawja, ma u jeedaa, waa ku soo ceshaday isagoo markaan cidna ogeysiin waa odhan karaya, waa u ansaxaysaa. Waxay kaloo culimmadu ay ku sheegaan ma qowl inuu la yimaadaaba mise ficil waa ku ansaxaysaa, waa masale mukhtalafa. Ficil waxaa loo jeedaa inuu haweentii isaga yarto, qolkiisa iskala galo, ma u jeedaa, rajciyada ma ku ansaxaysaa? Waa masale culimmadu isku khilaafaan iyadana, laakiin rag baa qaba ficilkaa waa ku ansaxaysaa rajyadii haweentii, markaa rajyadiisaa ku noqonaysa. Laakiin aayadda Qur-aanka iyo sida aan muran dhici doonin waxa weeyaan in la markhaanti geliyo. Maxaa yeelay hadduu xataa yidhahdeen waan rajciyeystay, haweentiina ayan ogeyn, waa laga yaabaa inayan iyadu war haynba, hadhow tashaajur iyo muran baa dhici kara. Markay ciddadii ka baxday odhan kartaa dee anigu ninka kan inuu soo ceshaday imana sheegay, mana aan ogeyn, markhaantina ma haysto, wax badan bayna dhacdaa. Marka si qadcu nisaac muranku u dhammaadaba, ninku inuu markhaanti geliyo sida aayaddu sheegayso, ma ujeeda, hadduu soo rajciysanayo xaaskiisina markhaanti u yeelo, haddii uu furayana markhaanti u yeelo, sidaas baa sax ah, sidaas ayaa saxa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala marka kuwii markhaantiga ahaana baa lala hadlayo, wa aqiimu shahaadata lilah. War kuwiina markhaantiga ahow, markhaantiga Ilaahay dartii u ooga, oo wixii aad ogeydeen ha ka been sheeginina, wixii aad ogeydeen ha ka been sheeginina weeyaan. Alle wuxuu yidhi kaasaa laydinku waananayaa qofkii marka Ilaahay rumeeya, maalinta dambe rumaysan, ee arrinkaasaa lagu waananayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtaas darteed u sameeyo, Ilahay uga baqa. Allena wuxuu yidhi qofka Ilaahay ka baqa wuxuu u samaynayaa makhraj iyo meeluu ka baxo dhibaatadii markaa ku dhacda. Waayahay, wuxuu ka quudanayaa meel uusan filanaynin. Waayahay, aayaadkan waxaa la sheegaa saxaabi la odhan jiray Cawf ibnu Maalik Alashjaci ayay mufasiriintu soo arooriyaan. Wiil uu lahaabaa waxaa qafaashay gaalada, kufaarta ka qafaashay. Nebigu u tegey soo arrinkii u sheegaya iyo wiilkiisa suu ugu baahnaa. Nebigu marka wuxuu isbir, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu kuu samaynayaa. Haa, inkastoo sanadka xadiiska wax lagu sheego, wuu ka tegey. Adigu adkaar iyo waxyaabo akhriyay mufasiriinta qayb soo aroriyay way jiraan, laakiin muddo kadib wiilkii Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii buu ka soo daayey. Sabirkiisi iyo Alla ka baqiisa saxaabiga bay leeyihin dartii, weliba qaniimo isagoo watuu la yimiyo, markuu soo fakaday buu gaaladii ari ay leeyihiin buu intuu helay xooga ka soo goostay, isaga arigii wata ayuu markaa magaalada la soo galay. Marka waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, aayadda halkaa markay fasirayaan bay qisadaa usoo deliishadaan mufasiriintu, wallahu aclam.
Ilaahay wuxuu ka quudinayaa markaa meel uusan filanayn oo taqwadaa uu Ilaahay ka baqay dartiis ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku quudinayaa. Alla wuxuu yidhi qofka Ilaahay tala saarsada Ilaahay baa ku filan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Haa, arrinkaaga haddaad Ilaahay u bandhigato oo Ilaahay keligii isku xidhto oo cid ka sokay aan isku xidhin, Ilaahay waa kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, isagoo Ilahay ka ku filan addoonkiisa maha weeyaan. Waaye Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay arrinkiisa waa kii gaadha. Ilahay hadduu arrin doono wax ka celin karaa ma jiraane, Ilaahay arrinkii uu doono waa kii gaadha. Muu jeedaa? In Allaha baaliqu amri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay shay kastana qadar iyo jaangoyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey wey. Faidaa balaqna, haddii ay ku dhowaadaan haweenkii, ajalahunna, madashii ciddadda hadday ku dhowaadaan, waa yahay, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag ku haysta ragow, aw faariquuhunna, faaruqa oo sii daaya, bimacruufin, wanaag. Wa ashhiduu, markhaanti geliya, daway cadlin, laba markhaanti, laba cadaalad u saaxiiba, minkum, idinka muslimiinta idinka mida. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaantiga kuwii la markhaanti geliyayow, markhaantigii ooga, lilaahi, Ilaahay dartiisu cadaalad ka sheega. Daalikum kiinaas baa yuucadu bihi laydinku waaninaya, man baa lagu waaninaya, kaana ahaada yu'minu ahaaday mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowm alaakhira, maalinta dambe. Waman yattaqi illaaha, qofkii alle ka baqana, yajcal lahu, alle wuxuu u yeerayaa, makhrajan, meel uu ka baxo, wayarsuqu, wuu quudinaya qofka, min xaysu, meel oo laa yaxtasibu, uusan filanaynin. Waman yatawakal, qofkii tala saarsada, cala Allaahi, alle korkiisa, fa huwa Ilaahay xasbuhu, waa kii ku filan. In Allaha, Ilaahayna, baaliqu, kii gaaraya weeyaan, baaliqu amrihi, arrinkiisa kii gaaraya weeyaan. Qad jacala Allahu, alle wuu u yeelay, likulli shayin, shay dhammaantiina, qadraa, jaangoyn buu u yeelay. Wallaa'i, haweenkii, yaisna, quustay, min almaxiidi, dhiigga caadada ka quustay, min nisaa'ikum, xaalay ka mid yihiin haweenkeenna, in irtabtum, haddii aad ka shakideen, fa ciddatuhunna, kuwa ciddadoodu, 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa'i, kuwiina waa la mid oo lam yaxidna, aan bacaado weli gaarin oo aan helin. Wa ulaatul axmaali, uurka kuwa u saaxiibka ana, ajaluhunna, ajashoodu, an yadacna, waa inay dhigaan, xamlahunna, uurkooda. Waman yattaqi illaaha, qofkii alle ka baqa, yajcal lahu, wuu yeelayaa, min amri, arrinkiisa, yusran, fudayd. Daalika, marka axkaamta aynu ka soo warrannay, amrullaahi ay axkaamullaahi, Ilaahay xukumadiisii weeyaan, anzalahu, uu soo dejiyey, ilaykum, idinka xaggiinna. Waman yattaqi illaaha, qofkii alle ka baqa, yukafir, wuu dhaafayaa, canhu, xaggiisa qofkaas, sayi'aatihi, xumaanyaalkiisa, wayucdim, waa weynanaya, lahu, isaga, ajra, xagga abaalka. Labadan aayadood ama aayaddatan ee hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddadii haweenka laba noocoo ka mida ayuu kaga warramay. Labada noocuu kaga warramay halkan waa haweenka loo yaqaano aayisa, midda quusatay, iyo saqiirada. Halka waa nooc, iyo haweenku hadday uur leeyihiin, labadaasuu kaga warramay aayaddan ciddadooda. Guud ahaan haddaynu soo khulaasayno ciddada haweenka, haweenta ee ciddada gelaysa laba u kala qaad: inay uur leedahay iyo inayan uur lahayn. Haween uur leh iyo haweenaan uur lahayn. Haweentu haddii ay uur leedahay marka, ama ha la furo ama ha laga dhinto, isku dar, ciddadeedu waa wadculxamli, uurka inay dhigto. Aayaddan baa u daliila: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweentu mar hadday uur leedahay, ama ha laga dhinto ama ha la furo, ciddadeedu waa maxay? Wadculxamli, waa inay uurka dhigto, xagga u dhigtaas. Maxaa kuu soo haray haweentu haddii aysan uur lahayn? Laba u kala qaad: haweenta uurka inay tahay daatu qur'in, kuwa caadada hela inay tahay, iyo kuwa dhiigga caadada aan helin inay tahay, u kala qaad. Haweentu haddii ay tahay kuwa dhiigga caadada hela, ciddadeedu waa maxay? Alaaatu quruu, saddex macnaha qur'i waa inay heshaa. Fii suurati Albaqarayna ku soo maray. Qur'iga maxaa lagu fasiray? Duhrina waa lagu fasiray, daahirnimo, caadana waa lagu fasiray, labadaba. Marka qur'i saddex dhiig inay hesho ama maya saddex duhri, xoogaa wakhtigaa kala gaaban haddii lagu fasiro, duhri haddii lagu fasiro, daahirnimada lagu furay waa tirsanaysaa, daahirnimada lagu furay waa tirsanaysaa, dhiig bay helaysaa, daahirnimada ku xigtay dhiig bay daahirnimada ku xigta, waa ciddad baxday. Markaa haddii lagu furo qur'iga cayn xaydna, waxay tirsanaysaa duhriga soo xiga tirsan mayso, qur'igay ku jirto kiisa kale caadada kale heshay bay ka bilaabanaysaa. Marka markii qur'i lagu fasiro waqtigu 3 bilood meelahaasuu noqonaya, haddii duhri lagu fasirana ilaa 2 bilood iyo badh meelahaasuu noqonaya. Si kasta ha noqotay, haweentu haddii ay tahay kuwa dhiigga caadada hela, ciddadeedu waa saddex qur'i ama saddex daahir dheh ama saddex caado dheh, kaa rabto dheh.
Haddii aysan ahayn dumarka dhiigga hela oo way ka weynaatay ama weli maba gaarinoo gabar yaroo 5 jir iyo 7 jira baa ninku guursaday, kadibna wuu furay, waa midda aayaddu ay ka warramayso oo waxa weeye waa maxay? Waa 3 bilood, 3 ashhur, 3 bilood ma ujeedaa ayuu noqonayaa. Waayahay, waxaa inoo soo haray marka haweentii haddii laga dhinto uurna aysan lahayn, ciddadeedana waa maxay? Sida Baqarayna kusoo marray, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Haweentii haddii ayan laga dhinto uurna ayan lahayn, ila wanagii soo marray, hadday uur leedahay way is wada raaceen, ama ha laga dhinto ama ha la furo, waa wadculxamli. Marka haweentu haddaysan uurna lahayn lagana dhinto, ma ujeedaa, noocay u tahayba, ama dhiigga ha hesho ama aayise ha noqoto ama saqiira ha noqoto, marba haween laga dhintay hadday tahay uurna ayan lahayn, 4 bilood iyo 10 beri bay tirsanaysaa. Waxaa soo haray haweentii ninku waa mehersaday, ismana ayan arag. Alle muxuu yidhi? Taa waxaynu kusoo marray fi suurati Axsaab: famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Haweentaas marka iyado ciddo ma leh. Ninkii haweenta waa ismehersadeen, ismana arag oo isma aroosin. Haweentaa marka ninku hadduu furo wax ciddaa ma leh. Khulaasatulkalaam, ciddadii haweenku waa intaa, wax intaa ka baxsan ma jiraan. Intaas waa war ma la fahmay warkaas? Ciddatu nisaa intaas waa. Wallaa'i kuwii yaysna quutay min almaxiidi, dhiigga ka quustay, min nisaa'ina xaalay ka mid yihiin, irtabtum haddaa shakateen, fi ciddatunna waxa weeyaan 3 ashhurin, 3 bilood weeye. Waa haweenkii dhiiggii ka weynaaday. Wallaa'i kuwii lam yaxidna, weli aanba gaadhinba caadadii, oo ninku gabar yar buu guursaday, ila waa la guursan karaa gabar yare oo dhiiggiiba aan weli helin, iyana waa la mida, waa 3 bilood. Wa ulaatul axmaali, kuwii uurka u saaxiibka ahana, ajaluhunna, ajashoodii waxa weye ciddadoodii, an yadacna, inay dhigaan, xamlahunna, ama ha la furo ama ha laga dhinto. Haween uurra ciddadeedii waa maxay? Afar waa inay waxa weeyaan ay uurka dhigto weeyaan. Waman yattaqi illaha, qofkii Alla ka baqaya, yajcal lahu, wuxuu yeelayaa, min amri, arrinkiisa, yusran. Marka taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala saddex jeeraa lagu soo celiyey inay marka shay weyn ay tahay oo ruuxa muslimka ah arrinkiisa u kaalmaynaya taqwada Alle baa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegay, ugu soo celceliyey. Dalika marka axkaamtaanu ka soo warrannay, amrullaahi, axkaamta Ilaahay weeyaan, anzalahu, uu soo dejiyey, ilaykum, idinka laydin soo dejiyey. Marka waman yattaqi illaaha, qofkii axkaamta Ilaahay uga baqa iyo wixii la mid ah oo ciddadii haweenka ilaaliya oo aan ku ciyaarin oo haweenkii maaragtayay aan u soo ceshan inuu dhibaateeyo, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay xumaantiisa waa dhaafaya, wayucdim, uu weyninaya, lahu, isagana, ajran, xagga abaalka. Askinuuhunna buu Alla yidhi subxaanahu watacaala, dejiya haweenka aad furteen, min xaytu sakantum, ay xaytu sakantum, meeshii aad degteen, oo min wujdikum, awooddiinna ah, helitaankiinna ah. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibinina, litudayiquu, saad ugu ciriiridaan, calayhinna, dushooda nolosha ugu ciriiridaan. Wain kunna, haddii ayin haweenkii la furay, wulaatu xamlin, kuwa ur saaxiiba, fa anfiquu, biila, calayhinna, dushooda, xataa yadacna, ilaa idinka dhigayaan, xamlahunna, urkooda. Fain ardacna, marka hadday nuujinayaan, waa tii la furaye, lakum, idinka, faa'atuhunna, siiya, ujuurahunna, ajarkooda iyo marka mushqaayadooda. Wa'tamiruu, tashada, baynakum, dhexdeena, bimacruufin, wanaag, oo nuugmada iyo biilka aad siinaysaan ka tashada si wanaagsan. Wain tacaasartum, marka haddaad isku adkaataan oo isfahmi weydaan, fasaturdicu, waxaa u nuujinaysa, lahu, ninkii, ukhraa, mid kaleeto. Waayahay, aayaddan wuxuu ka warramaya Alle subxaanahu wa tacaala haweenkii markii la furay hadday uur leedahay ka warran. Haddii ayan uur lahayn haweentii waa la furay, waa inagani laba ay u kala kacayaan haweentii la furay: inay tahay haween rajciye ah oo ninkay u bannaan tahay inuu soo ceshado, iyo haween loo yaqaano baa'ina, ninka inay bannaanka martay waxba aysan ugu harin. Baa'inadaasu baynanatun kubraa iyo baynanatun suqraa kay rabto ha noqoto. Haweentii ninkaas baa'inay ka noqotayoo bannaankay ka martay. Haweentu haddii ay tahay rajciye ka soo hadalayo, waa iska deedahay ka rajciyatu he arrajciyatu ka zawja, wax walba waa leedahay. Haweentu marka hadday baa'ina noqoto oo ninka saddexdii dalqaa uga dhammaatay, uurna ayan lahayn, alqowl raajix nafaqana ma leh intay ciddada ku jirto, degaanna ma leh, meesha rabtay ku ciddaysan kartaa. Arrinkaasna waxaa u daliila, ma ujeedaa, xadiiskii Subeyc Alaslami, gabadhii la odhan jiray Subeycat Alaslami. Gabadhaasi Maya, waxaan jeedaa waxa u daliilay xadiiska Faadima binti Qays gabadheeda Faadima binti Qays ninkeedii baa furay oo la oran jiray Abu Cumar ibnu Xafs. Xadiiska Faadima binti Qays baa u daliilaho ninka gabadhaas ninkeedii markuu furay Yaman buu jiray, Yaman iyo meelahaas buu jiray. Nin markaba u soo dhiibay saaxiibkiisa warqaddii furitaanka oo gabadhaas saddex dalqad u dambaysay iyo xoogaa shaciira uu isugu soo dhiibay. Wuxuu yidhi nin ugee gabadhii waan furay intaan oo shaciirtan ugee. Gabadhii markaa ka xanaaqday, maxaan shaciirta ku falaya bay tiri. Ninka waxaan ku leeyahay nabiga u sheegtay. Nabiga ninkii saas sameeyey gurigii iyo wixiina waxa weeye waxba malid baa lagu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, maadaama ay kaaga dhammaatay sakanna ma lihid degaan, nafaqana kuma lihid ninkaas, wax nafaqaa kuma lihid. Bacdi riwaayaat sakan iyo degaanna kuma lihid. Marka haweentu hadday baa'ina noqoto oo uurna ayan lahayn, ninka waxba kuma le weeye. Guri ay degtana kuma le intay ciddo tirsanayso, biilna kuma le, meeshii rabta bay ku ciddo tirsan kartaa. Ama hadday uur leedahay, wata aayadda ka warramayso, uu leeyahay haweenkii dejiya meeshaad degan tihiin oo haween uur kuu lahayd aadna furtay, ma u jeedaa, waxaa lagaa rabaa intay uurka ay ku jirto degaankii meesha adigu degan tahay meel la mid. Haddaad dee guri buusha degan tahay, buushka ha degto. Haddaad dee degan tahay macnaha waxa weeyaan fiilooyin waaweyn de kuwaas wara deji. Inaad adiguna meel fiican degto iyana meel liidata dejiso sharcigu ma ogola. Meesha aad degan tahay askinuuhunna min xaytu sakantum wey, meesha aad degan tihiin meel la mida dejiya wey. Haweentii aad furtay uurka ku lahayd waayo oo helitaankiina awooddaada Ilaahay kuga kalifi maayo meel aadan awoodin. Iyadii meel fiican raadi, adna meel hoose joog lagu odhan maayo, laakiin meesha aad degan tahay meel la mida haweenta deji weeyaan. Alle wuxuu yidhi ha dhibinina saad ugu cidhiidhdaan korkooda. Waxaa loo jeedaa bay mufasiriintu leeyihiin in ninku haweentii uu dhibaateeyo oo maaragtayay afxumo ama dagaal ama wax lamid u soo rogto, si markaa xataa meherka ay ku lahayd aysan ni waxba kaama raba iga tag, oo maaragtay dhibaatada uu dhibaataynaya darteed ay maaragtay bal isku furato xataa meherkeedii. Ma ujeedaa? Marka laa tudaaruhunna, haweenkii ha dhibinina wey ragow, oo nafaqadii ha ku dhibinina, afxumo ha ku dhibinina, dagaal ha ku dhibinina, si aad nolosha ugu cidhiidhdaan. Waa marka xataa meherkii ay kugu lahayd aad ka tanaasulta wani iska kayda waxba kaama rabee, intaas adiguna aad ku doonayso markaa sa ha samaynina weeye. Waayahay. Wain kunna ulaatu xamlin, inta hore waxa weeye mufasiriintu leeyihiin waa rajciyadii markii laga soo warramaya weye. Askinuuna min xaytu sakantum waa haweenta rajciyada ahayd weeyaan. Wain kunna ulaatu xamlin waa laga warray marka waa markay uur leedahay haweentii ay baa'ina tahay. Alle wuxuu yidhi uur bay kuu leedahay, nafaqay kugu leedahay, fa anfiquu calayhinna ilaa uurka ay ka dhigayaan. Macnaa askinuuna min xaytu sakantum muujisa waa haweentii markay tahay rajciye markay tahay weeyaan oo aad furteen meeshaad degantihiin haydinla deganaadeen weeyaan. Intan dambaa marka ka warramaysa haweentu markii ay baa'ina tahay oo uur ay leedahayoo Alle wuxuu leeyahay sakanna male marka iyadu, laakiin markay uur leedahay biil bay kugu leedahay. Fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurka ay ka dejinayaan biil bay kugu leeyihiin. Haweentaasi waxa macruufka ah ee meesha aad joogto curfiga u ah ee inta biil loo siiyo, ile macnaha waxa weeyaan maxaa xadidaya haweenta xoolaha la siinayo? Haweentii waa furtay, uur bay ku leedahay, biil bay kugu leedahay, biilka maxaa xadidaya? Curfiga meesha aad degan tahay inta qofkaa ku filan ee haween uur leh ayaa lagu ninkii laga rabaa weeye. Hadday haweentii dhasho marka, fain ardacna lakum, haweentii marka hadday dhashana dee ilmihii ay nuujinaysana nuujintii bay lacag ku leedahay. Haddana ilmihii ay idin nuujinaysay Alle wuxuu leeyahay fa aatuuhunna ujuurahunna, mushqaayadooda iyo wixii ay nuujinta ay xuquuq ay ugu lahaydna siiya haweenkii, isla markaana ka tashada dhexdeena oo macnaa ka heshiiya weeye. Biilka aad ku siinayso nuugmada ilmaha ay kuu nuujinayso ka heshiiya weeyaan. Oo haweentu macnaha waxa weeyaan inay tirahdo intaasaan kugu nuujinaya ilmaha bixi, shardi, laakiin ninku wuxuu awoodi karo inay tahay wey. Haddii iyagu ay isba fahmi waayaan dee curfiga iyo odayaasha iyo maxkamadda loo bandhigaya. Meesha wixii ka jira haween biil inta ugu filan ilma nuujinaysa intaasaa la siinaya. Alle wuxuu yidhi marka haddii ay isfahmi weydaan oo haweentiina meel ay istaagto intaa isii, ninkiina intaa bixin maayo, Alle wuxuu yidhi fasatarducu lahu ukhraa, mid kale u nuujinaysa. Laakiin mufasiriintu waxay leeyihiin haweenta waxaa ku waajiba qayb ka mid ihi haweentu inay dambarka nuujiso waa laazim ilmaha dambarka. Waxay leeyihiin ilmuhu hadduusan nuugin inta badan maba noolaadaba. Macnaa ilmuhu markuu dhasho Dambarka hore, asbuuca hore, 10-ka beri hore, ilmuhu intay caanuhu intay dambarka yihiin, dee ninka reer baadiya waa garanaya dambarka. Xoolo markay dhalaan, inta hore xataa inta lama maalo soo mogi, ilmaha loo daaya inuu nuugo, caanuhu waa adag yihiin. Marka dambarka inay nuujiso waa laazim bay ku tahay hooyada, laakiin wixii ka dambeeya waa diidi kartaayo, ama lacag isii ama ilmahaga la tag bay odhan kartaa markaa wey hooyadii. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii isfahmi weydaan oo macnaha ninkii iyo haweentii ay isfahmi waayeen ilmihii wixii lagu nuujin jiray, fasaturdicu lahu ukhra baa leeyahay, mid kale nuujinaysa. Intuu iyo kala tago ayuu haween kale ay heshiiyaan buu u dhiiban karaayo ilmihii markaa u nuujinaysa weeyaan. Askinuuhunna, dejiya haweenkii, min xaysu meeloo sakantum aad degantihiin, min wujdikum awooddiinna, walaa tudaaruuhunna, ha dhibinina, litudayiquu saad ugu ciriiradaan calayhina dushooda weeyaan. Haweenkaa furteen oo markaa maaragtay rajciyada iyo wixii la midkaa weeyaan. Wain kunna haddii ay yihiin ulaatu xamlin, kuwa uur saaxiiba, fa anfiquu biila calayhina dushooda, xataa yadacna ilaa idinka dhigaan xamlahunna uurkooda. Fain ardacna hadday dejiyaan lakum idinka, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna abaalkooda. Wa'tamiruu tashada baynakum dhexdiina bimacruufin wanaag. Wain tacaasartum marka haddaad isfahmi weydaan isku cuslaataan, fasaturdicu way nuujinaysaa lahu ninkii ukhraatu kaleeto. Liyunfiq ha biilo ha nafaqeeyo duu sacatin waasacnimo midka u saaxiibihi min sacatihi waasacnimadiisa. Waman qofkii qudira lagu ciriiriyo calayhi korkiisa risquhu quudkiisana, falyunfiq ha biilo mima aataahu allaahu wixii Alla siiyey wax ka mid ah ha ku biilo. Laa yukallifu allaahu Alla kuma kallifin nafsan nafna ilaa maa aataaha wuxuu siiyey mooyaane. Sayajcalu allaahu Alle wuu yeelayaa bacda cusrin culays gadaashii yusran fudayd. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu ka warramaya markuu dalaaqii iyo ciddadii axkaamtiisii ka soo warramay, waa si gaara nafaqadii. Alle wuxuu leeyahay ha biilo qofkii waasacnimo u saaxiibiy waasacnimadiisa. Oo qofkii haddii ninkii rag ahaa dee hantiile uu yahay, inuu hantida Ilaahay siiyey iyadoon la ogolan israaf iyo ka badbadin, dee waxa uu haystee badan inuusan ku ciririyin noloshii. Oo nin taajira dee islaanta uu qabo inay ku noolaato ninka faqiirka noloshiisa oo kaleeto, taa Alle subxaanahu wa tacaala inama amrin. Ninkaasi wixii uu haysto dee haweenkiisa Ilahay baa siiyey, isna haweenka iyo dumarka iyo carruurta waxaa ka siiya wey. Kii aan haysan oo lagu ciririyey oo faqiir ahna dee waxaa yaray Alle soo geliyey haweenkii waxa ka siiya weeyaan. Waxa Alle soo geliyey Ilaahay subxaana wa tacala wax ka siiya. Marka ninkii inuusan isagu gabood falayn unbaa muhima weeye. Fuqahadu waxay ka hadlaan haddii ninkii uba waayaba nafaqadii haweenta, xaq ma u leedahay inay dacwooto maxkamadda to halayga furo oo faskha ay dalbato? Culammadu loo qol bay ku leeyihiin taas. Rag way diideen, waxay leeyihiin maya, maxaa yeelay lama soo guurin fi saxaabati nabiy oo faqrigu aad u badnaa haween ninkii looga furay biilkiibuu bixin waaye, lama soo guurin bay leeyihiin. Ragna waxay leeyihiin maya, jumhuurku u badan yihiin, haddii ninku biilkiiba uu waayo uba goysayba oo muddo dhan uusan haweentii waxbaba siinaynin, marka waa dalban kartaa fasakhi, maxaa yeelay xuquuq ay lahayd weeyo ninka ay ka weydeen, marka way dalban kartaa. Jumhuurulmuslimiin saasay qabaan, jumhuurulmuslimiinna ma ujeedaa saasay ku tagsan yihiin. Laakiin ninku haddii uu dadaalayo oo maaragtay wixii kasta uu guriga uu keenayo uu soo helo, markaas haweentu waxa weeyaan dee inay kalarka ku dhigto, ila ninka wuuba dadaalayaaye, xaq markaa uma la wey. Laakiin hadduu biilkiiba waayo wey, waxba keeni waayo, marka waa dalban kartaa fasakh haddiiyan sabrin lee xaq ninka in biilka iyo nafaqada inuu bixiyo ninka waajib loogu lahaa, haweenta laguma lahayn. Marka hadduu arrinkii sooba rogan waayo, keenayba waayaba, marka jumhuurulmuslimiin waxay qabaan waa dalban kartaa fasakh. Laakiin culimmada qayb ka mid ah madhabka Xanafiga ka mid ah ma waxay leeyihiin marna ma dalban karto oo faqri cid looga furay haween lama soo guurin waaye min asaxaaba bay leeyihiin, wallahu aclam. Marka liyunfiq habiilo duu sacatin midka u saaxiibka waasacnimada min sacati waasacnimadiisa, waman qudira qofkii lagu celiyey calayhi dushiisa risqu quudkiisa, falyunfiq habiilo ha siiyo mima aataahu Allah wixii Ilaahay siiyey wax ka mid ah. Laa yukallifu Allahu nafsa naf Ilahay ku kalifi maayo ilaa ma aataaha wuxuu dhiibay mooyaane. Ayadana ka qaatay marka ninku markuu dadaalayo inaan marka haweentii aysan dee oran waxaas keen uusan awoodi karin, awooddiisa ka baxsan. Sayajcalu Allahu Alla wuu u yeelayaa bacda dalika intaas bacda cusrin culays macnaha iyo faqri gadaashii yusran waasacnimo. Ninka hadduu dadaalayo wuxuu soo helay guriguu keenayo in haweentay ku kalifto wuxuusan awoodi karin sharcigu marka uma bannin wey. Waka'ayin badana min qaryatin magaalo catad markaa waxay ku caasiday Can amri rabbihaa, rabbigii amarkiisii, oo fa xasabnaaha, markaa waanu xisaabnay, xisaaban xisaab oo shadiidan markaa daran. Wacadabnaha, waanu cadaabnay, cadaaban oo nukran markaa la inkiro. Fadaaqad, waxay dhamisay, wabaala amrihaa, arrinkeeda cirdambeedkeedii. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinkaas, wa kaana wuxuu ahaadayna caaqibatu amriha, arrinkeeda cibirkeedu, khusran markaa mid khasaara ayuu noqday weeyaan. Alle subxaanahu watacaala markii uu ka soo warramay oo dhameeyey axkaamtii ayuu wuxuu leeyahay magaalooyin badanaa Ilaahay amarkiisa diiday. Marka innagana maxaa lainooga digaya weeyaan? Haddaad la amaan ila axkaam baa laga soo sheekeeyey. Dadkii Ilaahay axkaamtiisa diiday maxaa ku dhacay? Xisaab daran baa la xisaabay, waana la cadaabay. Marka idinkuna haddaad saasoo kale aad noqotaan oo axkaamta Ilaahay aad diidaan, dee magaaladaas sida ku dhacday si la mida idinku dhici doonto weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxay dhadhamisay arrinkii ay ka shaqeeyeen cirib xumeedkiisii, ciribtii xumeyd oo ka dhashay waaye. Arrinkeeduna wuxuu noqday markaa kuwa mid khasaara buu noqday. Wa ka'ayin badana min qaryatin magaalo catad waxay ku caasiday can amri rabbiha, rabbigii amarkiisii, wa rusulihi, rusushiisii weeyaan. Faxaasabnaaha, markaa waanu xisaabnay, xisaaban xisaab oo shadiidan daran. Wacadabnaaha, markaa waanu cadaabnay, cadaaban cadaabkaasoo nukran la inkiro. Fadaaqad, waxay dhamisay magaaladaasi, wabaala amrihaa, arrinkeeda ciribtiisii xumaa. Wa kaana wuxuu ahday caaqibatu amrihaa, arrinkeeda ciribtiisuna, khusran khasaaro. Acadda wuxuu u diyaariyey, acadda Allahu wuxuu u diyaariyey Alle lahum iyaga cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran. Fattaquu Llaha, Alle ka baqa, yaa ulul albaabi, kuwa markaa caqliga u saaxiibka ahow. Aladiina kuwii aamanuu, ya ulul albaabi, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey. Qad anzala Allahu, Alle wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiina, dikran, dikri iyo markaa Qur'aan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Rasuulan ay arsala, wuxuu soo diray, rasuulan rasuul, rasuulka oo yatlu akhrinaya calaykum dushiinna aayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, mubayinaatin xaaliya markaa kuwa cadcad. Yukhrij aladiina kuwii si uga bixiyo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban min adulumaati mugdiyaal ila nuur iftiin markaa ugu bixiyo. Waman qofkii yu'min rumaynaya billaahi Alle wayacmal samaynaya saalixan camal suuban yudkhilhu Alle wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay duranayso min taxtiha hoosteeda alahaan webiyaal khaalidiina xaalay ku warayaan fiihaa dhexdooda abadan weligood. Qad axsana Allahu, xaal Alle uu hagaajiyey, lahu qofka Alle u hagaajiyey, risqan xagga markaa quudka weeyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey magaalooyinkii diiday Ilaahay amarkiisa cadaab daran. Acadda Allahu lahum cadaaban shadiidan. Marka Ilaahay ka baqa dadka Ilaahay caqliga u saaxiibka ah ee Ilaahay rumeeyey oo axkaamta iyo waxyaabaha la idiin soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa oo ku camalfala. Haddaad ku camalfali weydaan sida kuwaa loo cadaabay baa laydin cadaabaya weeyaan. Ilaahayna wuxuu idiin soo dejiyey dikran, waa Qur-aanka. Qur-aan wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo dejiyey laydinku waaninayo oo laydin sheegayo ciddii ku camal fali weyda suu'ul caaqiba, cirib dambeedkii ku dhacay laydinka warramayo baa Ilahay idiin soo dejiyey. Rasuulla waa laydin soo diray akhrinaya dushiinna aayaad cadcad suu uga bixiyo kuwa Ilaahay rumeeyey camal wanaagsan la yimi, ay aamanuu biquluubihim wa camiluu asaalixaati bijawaarixihim, xubnahana ka sameeyey camalka suuban, min adulumaati ila nuur, mugdiga oo gaalnimada iftiinka oo islaamka si uu ugu saaro. Alle wuxuu yidhi marka qofkii rumaynaya Ilaahay oo camal wanaagsan samaynaya waa yahay wuxuu gelinayaa jannooyin ay dareeraysa hoostooda webiyaal, wayna ku waarayaan weligood. Ilaahayna kuwa wuxuu u wanaajiyey maaragtay xagga risqiga iyo quudka baa Ilaahay subxana wa taala qofka wanaajiyey weeyaan. Acadda Allaahu, Alle wuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran. Fattaquu Allaha, Alle ka baqa, yaa ulul albaabi, caqliga kuwa saaxiibka, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey. Qad anzala lahu, Alle wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiina, dikran, dikri laydinku waananaya iyo xus buu soo dejiyey iyo Qur-aan weeye. Rasuulan ay arsala, marka rasuul dikriga ma lagu cadfi karaa? Miyaa la soo dejiyey isaga? Marka saa darteed mufasiriintu waxay leeyihin isaga arsalna in loo soo qadaro ayaa fiican oo ficilka lagu nasbiyo. Rasuulan ay arsalnaa, waanu soo diray, rasuulan baanu soo diray, yatluu akhrinaya, calaykum dushiina, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, mubayinaatin xaalay cadcad yihiin, yukhrij aladiina siduu kuwii uga bixiyo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suban min adulumaati mugdiyaal ilaa nuur iftan ugu bixiyo. Waman yu'min, qofkii markaa rumeeya ama rumaynayana, billaahi Alle wayacmal sameeya saalix camal suban, yudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay durarayso min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal weeyaan, khaalidiina xaalay ku warayaan fiiha jannooyinka abadan weligood. Qad axsana Allahu, Alle xaal u hagaajiyey, lahu qofkaa risqan xagga quudka weeyaan. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray sabca samaawaatin samaawaad markaa toddoba ah Wa min alardi, dhulalkiina, milahunna, sidaas waa ka dhigo, toddoba ka dhigay. Yatanazala, way soo degayaa, wuu soo degayaa, alamru, arrinka iyo xukunkuna, baynahunna, dhexdooda, cirarhka iyo dhulalka dhexdooda ayuu soo degayaa. Litaclamuu, saad u ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii awooda inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaada, inuu koobay, bikulli shayin, shay dhammaantii, cilman, cilmi inuu ku koobay. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo maaragtayay qudradiisu intay la agtahay buu inoo sheegayaa. Maxaa yeelay wuxuu abuuray buu leeyahay cirarkan toddobada aragtaan ee idinka sarreeya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saa u abuuray weeyaan. Dhulalkana sidoo kaleeto, wa min alardi milahunna, inay yihiin cirarka oo kaleeto. Mufasiriintu waxay sheegaan dhulalku inay toddoba yihiin. Qur-aanka aayadda sheegtay waa aayaddan bes. Ama samaawaadku inay toddoba yihiin Qur-aanka aad bay ugu tira badan tahay, laakiin dhulalku inay toddoba yihiin Qur-aanka meeshan maya, meel kale laguma sheegin. Wa min alardi milahunna, inay yihiin sida u jeedaa cirarka inay toddoba yihiin Qur-aanka, dhulalku inay toddoba yihiin halkan unbaa Qur-aanka lagu sheegay. Axaadiista Nabiga aad bay u tira badan yihiin, laakiin Qur-aanka meel lagu sheegay dhulalku inay toddoba yihiin aayaddan bes baa Qur-aanka jirta. Cirarka laakiin aad baa Qur-aanka lagu sheegay inay markaa toddoba yihiin. Waayo Alle wuxuu yidhi wuxuu soo dejinayaa xukunkiisa iyo arrintiisa cirarka dhexdooda iyo dhulalka dhexdooda, oo sida dee cirarku ay u kala sarreeyaan oo ay toddoba u yihiin baa dhulalkuna toddoba u yihiin, u kala sarreeya, u kala hooseeyaan. Inaga kii u sarreeyaan joognaa, kuwa kale waa naga sii hooseeya. Wallahu aclam say yihiin, inaga ma garanayno. Waayahay, si aad u ogaataan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax walba awoodo. Allaha qadiirka ku ah wax walba si aad ogaataan weeyaan. Ilaahayna waa midka koobay shay dhammaantii cilmi iyo ogaanshiya markaa ku koobay. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray sabca samaawaatin, ciraryaal toddobaa, wa min alardi milahunna, wa min alardina lagu abuuray dhulalkii, milahunna xaalay yihiin toddobada ciroo kaleeto toddoba. Yatanazalu wuu soo degaya alamru, arrinka Ilaahay xukunkiisu, baynahunna, kuwa dhexdooda, markaa cirarka iyo dhulalka dhexdooda. Litaclamuu, saad ogaataan, an Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun inuu awoodo, wa an Allaha Ilaahayna qad axaada wuu koobay bikulli shayin, shay dhammaantii, cilman, xagga cilmiga. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.